Ciidan badan baa laga hayaa, waa dad dirays xiran waxaa dagaalka soo geliyey. Waxaa labaadoo kale dhacdo kale ah inay magaalo dhexdeed uu ka dhacday dagaalkaasi, oo magaalada Dacwale ka dhex curtay, oonu deegaan kale laysku qabsan, oo dad maatee iyo dad caruura iyo magaalo la gubay. Markaada dhacdadaas waa dhacdo xanuun leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ka hadlayaa dhacdo ka dhacday, dhacdo xun oo ka dhacday deegaanka magaalada degmada Xarshin, magaalada Dacwaley iyo nawaaxigeeda. Dhacdo la yaable weeye. Ciidankii Liyu Booliska oo shacabkii ay dowladda u haayeen weerar xoog leh ku soo qaaday oo ku fadhiistay, oo annagu u aragnay inay laba beelood u kala hiilinayaan oo walaalo meesha wada deganaa. Laba beelood baa ishayey oo dhul iyo wax yar oo aan badnayn isku hayey, dhibasho horena kala gaadhay. Waxay ahayd dowlad deegaanku inay kala qabtaan, oo muddo imika laga joogo 20 cisho ayay dhacdadaas jirtay. Waxaan filaynay inay dowlad deegaanku kala qabtaan oo ciidamo kala dhex keenaan, laakiin may dhicin. Dhacdadaas waxay u eg tahay dhacdo dowlad deegaanka ciidankoodu ay la safan yihiin dhinaca kale. Dhimasho badan baa jirta, dhaawac badan baa jira, waxyaabo la yaabo oo dhacdo cusuba weeye oon hore loo arag. Dad sheeganaya inay dad mas-uul ka yihiin oo ay iyagu dowlad u yihiin oo dhacdada noocaasa samaynaya waa waxaan hore loo arag. Waa safan yihiin. Waxaan leenahay madaxweynuhu wuu maqlayaa, madaxweyne Cagjar u malayn maayo inuu arrintaa ciidanka kula socdo oo uu dee la garab yahay, u malayn maayo, iyo wixii kale ee maskax leh ee caqli lehiba iyo maamulka deegaankuba u malayn maayo inay kula socdaan. Laakiin dhacdada halkaa ka dhacday waa dhacdo dadka halkaa jooga ay filayaan inay ciidankaasi ciidan la socda ogaadeen yihiin oo la safan. Dhimashada iyo dhaawacuna waa fara badan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah. Madaxweynahana fariin baan u diraynaa, waxa weeye haddaanu dhacdadaa kula soco si deg dega wax uga qabto oo ha yimaado oo soo farageliyo, oo ciidankiisa halkaa ka dagaalamaya ee tiknikada ku dagaalamaya waa shicibkiisii, waxaa ka qabtaanu leenahay.